Hadday tahay xeerarkii sisaarka ee doorashooyinka xusbiyada iyo madaxtooyada midaynayay, oo dalku aanu doorashooyin badan oo istaba socda dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaanba qaadi karayn, howlahaasaan muddo badan ku mashquulsanayn. Waxaad ka war haysaa golaha wakiiladu inuu aqlabiyad ugu codeeyey mar hore gobolle ay ka mid tahay Gabiiley, ay ka mid tahay Caynabi, haddana xukuumadda laga soo celiyey.
Xildhibaan, waxaa jira goobo xayiraada hore loo saaro laga codan jiray oo iyada laftooda lagu muransan yahay. Goobaha iyaga maxaa mooshinka ma ku darteen?
Goobahaasi sidaan filayo meelo badan maaha, waa meelo kooban oo saddex gobol isku hayaan, sida xildhibaanada qaarba ka dhawaajinayeen. Waxaa bahda saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ka war haysaan muddo badan horta golahu sidii dalku isbeddel uga dhici lahaa baanu ka shaqaynay, hadday tahay doorasho xaslooni oo xukunka dalka si nabadgelyaha lagula kala wareego, hadday tahay xeerarkii sisaarka ee doorashooyinka xusbiyada iyo madaxtooyada midaynayay, oo dalku aanu doorashooyin badan oo istaba socda dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaanba qaadi karayn. Howlahaasaan muddo badan ku mashquulsanayn. Waxay ka mid ahayd hawshani howlo badan oo noo yaalla, oo ay ka mid ahaayeen gobolnimada Gabiiley, oo ay ka mid ahayd gobolka Saraar ee magaala madaxdiisa Caynaba, oo ay ka mid ahayd degmada Qorlugud oo derajadeeda ayana kor loo soo qaadayey, gobolka Buuhoodle. Goobaha dalkana waxaad ka war haysaan sidii dalkaba doorashooyinka looga bilaabay inaan dub goobana la kordhin, hadday tahay caasimadaha dalalka ee gobollada dalka, hadday tahay Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, Sanaag, Sool. Markaa populationkeenuna dee wakhtigaa 20 sano iyo dheeraad baa laga joogaa, aad buu u koray. Markaa waxa weeye waxaa kaloo ka mid ahaa xeerka 2%-ka gobollada bari iyo kabka maamulka dowladaha hoose 10%-ka loo qabto dowladda dhexe u qabato, oo xeerkaasoo cashuuraha lagu mideeyey, xeerkaasoo xeer gaara 10%-ka gobollada, 10%-ka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose iyo lagu mideynayay 2%-ka gobollada bari. Markaa howlo badan oo noo yaallay oo aanu iminka doonayna inaanu dhaqaajinno ayay qayb ka ahayd. Tanna saaka hordhac bay u tahay. Waxa weeye xildhibaanadu majority bay ugu codeeyeen. Waxaa saxeexay xildhibaano dhowr iyo afartana oo u codeeyey, oo waxa uu gudbay iminka hayada loo gudbinaya maanta laga bilaabo hay'adaha ku shaqada leh. Markaa xeerkani in goobaha dalka saaka laga bilaabo xildhibaanadu aqlabiyad bay ugu codeeyeen. Waxa uun ciddii ku shaqalaa dee meelaha nuxurkiisuna wuxuu ahaa: kow, meel kastoo magaalo oo binale oo dalka Somaliland ka mid inay hesho goob doorasho codbixineed. Laba, meel kasta oo ku munaasiba in sanduuq la dhigo population joogo, yaanay magaalaba lahaanina inay hesho goob codbixineed. Saddex, in degmooyinka waaweyn ee eeda ah, sidaan hore u sheegay, inay helaan ayana goob in dub loo qiimeeyo, loo kordhiyo. Nuxurkiisu saddexdaa qodob buu xambaarsanaa, oo inta commissionku diiwaangelinta soo socotay inta ka horraysa in la jaangooyo siday ula jaan qaado diiwaangelinta soo socota ee dalka laga qaban doona, goobaha la kordhinaya siday ula jaan qaadaan. Marka intaasuu ku saabsanaa. Howlaha kale ee ay ka mid tahay xeerarka lagu midaynayo 2%-ka, sida gobollada bariga 2%-ka loogu qaybinayo, sida 10%-ka dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose, sida loo isugu habaynayo, gobolladu ay ka mid tahay degmooyinka iminka degmooyinka Buuhoodle, Qorlugud ka mid tahay, loo dal xeerarkaasoo dhami waxa weeye kalfadhigan inta aanu dhammaan baanu doonaynaa waxaaba inaanu dhammayno oo insha Allahu aanu ka shaqayno idamka Ilaahay. Markaa waa waxyaabo noo yaallay oo aanu bilownay weeye hadda, oo aanu insha Allahu kufin doono haddii Alla ka dhigo. Annagu meel kasta oo Somaliland ka mida baanu ka hadalnay, gobol kumaanaan cayimin. Gobolladaasna sidaad hadalka u dhigtay qaybo ka mida baa maqan, ma wada maqnan, qaybo ka mida baa maqan. Qaybahaasna insha Allahu tacaala waxa weeye way xallismi doontaayoo dee xilliyadaa hore goobaha la furayba, sidaad hadalka u dhigtay gobolka Sool oo kale meelo ka mida xilligaa way maqnaayeen. Kadib markii la keenay ayaa la gaadhsiiyey goobaha. Waxaana xilligii xukuumaddii Ilaahay u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaad ka war haysaa in goobo fara badan oo gobolka Soole la gaadhsiiyey. Berri ka maalina insha Allah waa la gaadhsiin doonaa, khilaafka jira waa la dhammayn doonaa. Mooshinka qoraalkiisa iyo hoggaamintiisa anaa gacanta ku hayay. Waxaanu ku xusnay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel gobol gaara iyo meel gaara toonna kumaanaan xusin. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Ayaanu ku xusnay meel kastoo magaalaha oo bina leh oo Somaliland ka mid a baanu nidhi. Marka xildhibaanadu xaq bay u leeyihin ninku inuu gobolkiisa iyo halkuu dee wax la rabo inuu u ololeeyo, ee ise markuu halkan ka baxo ee komishinka doorashooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelaha ay qusaysa uu gaadho, xildhibaanku halkaasuu ka loobin garaynayaa meeshuu jecel yahay iyo meeshuu wax la wado, halkaa inuu ka riixo. Halkan ise laakiin waa golihii baarlamaanka ee qaranka, dalka oo dhan baa insha Allahu laysugu faalinaya, laga wadayaa danihiisa ka maqan, hadday tahay ilaa Saylac, hadday tahay ilaa Sool, ilaa Ceerigaabo, meel kasta baanu nidhi, gobol gaar iyo meel gaara toonna maana.
Xildhibaan, waxaa jira goobo xayiraada hore loo saaro laga codan jiray oo iyada laftooda lagu muransan yahay. Goobaha iyaga maxaa mooshinka ma ku darteen?
Goobahaasi sidaan filayo meelo badan maaha, waa meelo kooban oo saddex gobol isku hayaan, sida xildhibaanada qaarba ka dhawaajinayeen. Waxa ay tahay un saddexda gobol ee la isku hayaa, saddexda gobolba waa Somaliland, waa Somaliland weyn. Marka waxay la tahay hay-adaha ku shaqada leh ee sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida golaha wakiilada ee arrimaha gudaha u qaabilsan iyo komishinka doorashooyinku, waxay u baahan tahay technical in laysla qiimeeyo oo laysla eego gobolkay raacayaan. Komishinkan waxaana waa shaqadoodii doorashadayada, wakhti badan baa ka hadhay. Anigu xildhibaan ahaan waxaan aaminsanahay doorashooyinka wakhtigooda in lagu qabto oo aanay dalka doorashooyinkiisu dubdhac ku iman. Waxaan kaloo aaminsanahay dalka doorashooyinkiisa in la mideeyo, la ururiyo. Qaran ahaan, dhaqaale ahaan iyo duruuf ahaan sanad walba doorashooyin ma qaadi karno. Waxay u baahan tahay doorashooyinka dalka in la mideeyo oo hal doorashoba lagu ururiyo gebigoodaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay doorashooyinka ta baarlamaankana ha noqotee inaan hal maalin lagu darin, xilligooda lagu qabto. Isla markaana howlahani waa wax muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay goobo codbixin helaan. Komishinkana waa shaqadoodii, waa shaqo ay qaban karaan wakhtiga u hadhay. Waxaad ka war haysaa golaha wakiiladu inuu aqlabiyad ugu codeeyey mar hore gobolle ay ka mid tahay Gabiiley, ay ka mid tahay Caynabi, haddana xukuumadda laga soo celiyey. Soo celinta waxyaaba qaarna qiimeyn bay weli ku jiraan, qaarna waa la soo process gareeyey. Marka goluhuna xaq buu leeyahay inuu xaggiisa mararka qaarkood haddii xagga xukuumaddo kale ay ku daahdo inuu isaguna qiimeyn uu samayn karo. Marka insha Allahu tacaala waan horaan u sheegay gobolka Gabiiley, gobolka Caynaba, dalacsiinta degmada Qorulugud, intuba insha Allahu tacaala waxay naga bixi doontaa kalfadhigan intaanu ku jirno. Xildhibaan ahaan gacantaanu ku haynaa, waanu dhigi doonnaa insha Allahu tacaala. Xukuumadda madaxweynaha maanta talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo madaxweynihii shacabka Somaliland u codeeyey ah, oo madaxweynahan muddada inta golahu joogayba aan odhan karo waa golahani wuxuu ku suntan yahay inuu madaxweynaha kursiga keeno, waa waxyaabaha ugu weyn ee golahani uu ka shaqeeyey intuu joogay golaha. Markaa waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in intaaba gobollada iyo degmooyinkaaba aanu xukuumad ahaan iyo gol ahaanba ay dhaqso nooga dhammaan doonto oo aan u codayn doono insha Allahu, ayna dhaafi doonto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.